Waxaa maanta ka furmay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa seminaar loo qabtay qaybo ka mid a warbaahinta Somaliland, gaar ahaana warbaahinta qaybta digital mediaha amaba qaybaha wax ku soo gudbiya qoraalka. Seminaarkan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa waxaa soo qabaqaabisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland oo kaashanaysa Ururka Suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Seminaarkan oo loogu talagalay sida ay qaybaha warbaahinta Somaliland ee qoraalka wax ku soo bandhiga amaba wax ku soo gudbiya ay u ahaan lahaayeen meelo xogta xaqiiqada ku salaysan ay ka qaadan karto warbaahinta caalamku iyo sidii ay isula jaan qaadi lahaayeen warbaahinta maxalliga iyo tan caalamiga ahi. Waxaana ka soo qayb galay furitaanka seminaarkani mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Ugu horeyna waxaa kulankani daahfuray wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Master Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo, isagoo dardaaran dhinacyo badan taabanaya u soo jeediyey suxufiyiinta ka howlgala geyga Somaliland, uuna soo jeediyey inay ka qayb qaataan kubcinta iyo kor u qaadidda luqadda afka Soomaaliga.
Ama kan ha noqdo iminka idinkaba gaarka laydinku tababarayo iyo kii kale weynaaba hadduu yahayba, waxaanu filayaa insha Allah sanadkan dhammaadkiisa ama intaanu dhammaanba in aynu yeelano xeer saxaafaddu leedahay oo dadka kala haga, saxafiga xaqiisa siinaya, dowladda xaqeeda siinaya, dadweynaha xaqooda siinaya, idinkana idiin sheegaya waajibaadka idin saaran ee dalka iyo dadka iyo dowladduba idinku leeyihiin. Runtii waxaa aada farxad weyn igu ah inaan iyagana u mahadnaqo wasaaradda dibadda, arrimaha dibadda, oo qeyb weyn ka qaadatay inay tababarkan idin furto. Ha u adeegsanina dan gaara, ha u adeegsanina dan reer, u adeegsada wadaniyad. Intaanad hebel cadhadiisa aanay ku qaadin, ka feker maxaad dhibaato u geysanaysaa dalkaaga.
Geesta kalena waxaa hadalka isu daba maray agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja.
Aaminsannahay suxufiyiinta halkan fadhida iyo inta naga maqan oo aynu xirfadooda shaqo kor u qaadno oo aynu tayadooda qoraalka iyo fariimaha ay gudbinayaan aynu kor u qaadno, inay wax weyn ka tari karaan wacyigelinta iyo kor u qaadida fahamka iyo ma garanaysaa inaynu gaadhsiino messagekeenna ama fariinta aynu dirayno bulshada caalamka, aynu meelo fogfog gaadhsiino. Runtii wasaaradda arrimaha dibadda haddaanu nahay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu ka mid ahaano oo aanu wax ka soo qabanqaabino shirkan. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaanu tababaro noocan oo kale ah idinla raadin doono oo idiin soo qabanqaabin doono haddii Alla idmo, oo aanu kor ugu qaadayno tayadiina. Ujeedooyinka aanu ka leenayna ko waxaa ka mid ah in aad noqotaan bahda saxaafadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ama khaasatan digital mediaha ka shaqeysa iyo other mainstream mediahaba kuwa ka shaqeeyaaba inay noqdaan news source, inay noqdaan in meelo laga qaadan karo war credible ah oo laysku haleyn karo oo ay saxaafadda caalamku ka qaadan karaan. Waxaa kale oo ujeeddada aynu ka leenahay ay tahay inaynu kor u qaadno tayada saxafiyiinta Somaliland ay ku gudbinayaan wararkooda.
Kala duwan, hadday noqoto websiteyo, hadday noqoto blogyada, hadday noqoto Facebooka, hadday noqoto qaybaha kala duwan ee maanta social mediaha ee dunida maanta casriga ah ama waqtiga aynu ku jirna runtii hormoodka u ah dhammaan warbaahinta dunida. Saameynta ay leeg tahay waad ka wada dharagsantihiin social mediaha ama online mediahu. Solja ahaan markaa waxay noqotay in bal qaab aanu u horumarino aanu ka fikirno, maadaama aynu dhici jirin tababaro khaas u ah hay-adahaasi kala duwan maanta uu koobsanaya electronic media. Electronic media markaa leenahay runtii waxa uu la mid yahay un saxaafadda kale marka ay noqoto qaabka loo isticmaalayo.
Cabdiqani Xuseen Abakor, Cabdiqani Baylo, Bulsha TV, Hargeysa.